Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray caawa dalkan Italy, magaalada Roma, halkan oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo uu ka helay casuumaad madaxda dalkan Talyaaniga. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxda dalkan ayaa waxa uu la qaadan doonaa kulamo kala duwan oo ay ka wada xaajoonayaan kobcinta iskaashiga labada dal, xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyada ay hore u galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab ayaa madaxda Talyaaniga la wadaagi doona dhinacyada ay danaynayso dowladda federaalka Soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaaro dagaalkan, loona gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasiloonida iyo nabadda ay naawilayaan. Labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiyo kala duwan oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo wax soo saarka warshadaha. Waxaana madaxda wafdiga madaxweynaha ka mid ah iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay dhigooda dalka Talyaaniga la geli doonaan heshiisyo iyo is-afgaradyo danaha dadka Soomaaliyeed sal looga dhigay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.